Dad rayida iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa ku geeriyooday qarax gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga Galmudug ayaa ku yaboohay adduun lacageed oo gaaraya 200,000 oo dollarka Maraykanka ah dhismaha waddada laamiga ah ee magaalada Cadaado. Iyo dowladda Itoobiya oo lacag u ballan qaaday ciddii keenta xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin madaxda sare ee kooxda TPLF. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Shucayb Maxamed Cali oo idinla socodsiinaya warka habeenee muuqbaahiyaha qaranka. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qarax naftahaliga ka tirsan kooxda arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab uu u geystay dad shacaba iyo saraakiil ciidan oo halkaa ku sugnaa. Qaraxa oo ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo waxa uu dhacay casirliiqii galabta, waxaana ku shahiiday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta 21aad ee xoogga dalka, Rabbi naxariistii janna ha siiye, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo taliyihii ciidanka Danab qaybta Galmudug, Rabbi ha u naxariistee, Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale dad shacaba ayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahintaasi qaran iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee halkaas gobolka Mudug waxay isku diyaarinaysay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga deegaano ka tirsan Galmudug, socdaalna ku maraya magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug. Wixii warar ee ku soo kordhaa ama shaqadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad kula socon doontaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay haddii aynu eegnana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa halkaasi gaaray, si weynna loogu soo dhoweeyey. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa Baydhabo warkan ka soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Tan Baydhabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wasiire iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo oo wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka garoonka ku sugayey. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay madaxtooyada magaalada Baydhabo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka wala ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadnanoo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedan mahadsiiyo mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka hayti, deegaankaa iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw.
Meel eedi ee lakiin ku jeeliya adiga wafdigaaba laka sugaay haka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo ku horba isla warsada doona. Eedi eedan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa marka hore madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey sida wafdigiisa ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane madaxweyne, wasiirada iyo xildhibaanada lamada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, runtii iyada aan ka faraxsagna waliga mahadnagaane marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usaniin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii oon ku mahadnagaana. Tan kale, marore wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraa inuuna ku qiib galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaningata karaaminingata wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shararkaana badada doonaan insha Allah. Eediyada mahadsantiin.
Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddada ay joogaan magaalada Baydhabo waxay halkan kaga qayb gali doonaan xuska sanad guridii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo socdaal shaqo ku jooga deegaanada Galmudug ayaa adduun lacageed oo gaaraya 200,000 oo doolarka Maraykanka ah ugu yaboohay dhismaha waddada laamiga ah ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waddadan waxaa si mutadawacnimo ah ama isxilqaannimo ah ku dhisaya dadka deegaanka oo garowsaday inay iyagu dhistaan. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa Galmudug ka soo warantay.
Bulshada reer Cadaado ayaa si isxilqaan ah ku bilaabay dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada oo gaaraysa 3 kilomitir. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeer ku sameeyey ayaa ku ammaanay bulshada reer Cadaado bilowga wanaagsan ee dhismaha waddada. Waxa uuna xusay in xukuumaddu ay kaalmaynayso cid walba oo u taagan horumarinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada Cadaado 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey isxilqaanka reer Cadaado ay ku bilaabeen dhismaha waddada.
Ra-iisul wasaare, waxaan bogaadinaynaa runtii mahadcelin mudan deegaankii iyo dadkii wax qabsada. Waxbay qabsadeen, waxbaa qabsateen, markaasaana wax laydinku tari karaa. Meel haddii la fadhiyo, la dhaqaaqin, dadaal la bixin, halkaas lakaga bilaabo annaga ma shaqaynayso. In wax la qabsaday, la isxilqaamay, inta aan soo marnay lagu dhisay labada dhinac isxilqaan, aad iyo aadaan communitiga iyo bulshaweynta reer Cadaado uga mahad celinaynaa. Maayarkoo ku hogaamiyana waa mahadsan yahay. Waxaad istaaheshaan tabartu waxay la ekaataba in laydin garab siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in shacabka ay tusaale u yihiin in dad walba oo isu tashada ay qabsan karaan howlo badan oo waxtar leh bulshada, deegaanka iyo dalka.
Farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadii ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado una baahan gacan qabar ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah.
Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badanna waa isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. Marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid. Laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada. Marka saa darteed waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Dad wax qabsada wax loogu daraa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cadaado.
Gobolka Shabeellaha Hoose haddii aynu eegnana, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolkaasi, gaar ahaan degmada Wallaweyn, ayaa ku guuleystay inay xabad joojin kala dhex dhigaan beelo walaalo ah oo halkaasi horay shaqaaqooyin dagaal ah ay ugu dhex mareen. Waryaheena Shilaawe Cabdulaahi Xeero ayaa ka warramaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, ayaa kormeeray fadhiyada guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka afraad ee kumaandoska Danaba. Kormeerka taliyaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii uu kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee fadhiisimaha ciidamadan. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax ayaa kulanka la qaatay saraakiisha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Saraakiishu waa muraayadda ciidanka. Labiskooda, muuqaalkooda, aqoontooda, garashadooda, hogaamintooda waa muraayadda ciidanka. Lama dhici karto in askartuna fiicnaato, saraakiishuna xumaato, ma dhici karto. Mana dhici karto in saraakiishu fiicnaato, askartu xumaato, ayaduna ma dhici karto. Hadduu sargaalku sargaal tababaran oo dhisan oo dishibliin leh, sidii hadda ninkii dishibliin ninkii la magac baxay oo kale, rag uu wada noqdo, askartuna waxay noqonaysaa askar wanaagsan oo dishibliin leh oo wanaagsan.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Muqdishona waxaa ku qabsoontay munaasabad ballaaran oo loogu qabtay oo ah munaasabad sanadeedka bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil, kaasi oo lagu soo bandhigay waxqabadkii bangiga iyo guulaha bangigu gaaray. Bangigan oo ka mid a bangiyada waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaa munaasabadiisa sanadkan ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Waryahana Cabduqaadir Cali Axmed ayaa ka warramaya.
Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo maamulka sare ee bangiga Dahabshiil ayaa ka qayb galay xafladda abaalmarinta macaamiisha bangiga oo sanadkii labaad oo xiriirha lagu qabta magaalada Muqdisho. Maamulaha koonfurta iyo bartamaha bangiga Dahabshiil Cismaan Cali Cabdi Xalane ayaa ka hadlay muhiimadda isku xirnaanta ganacsiga, gaar ahaan bangiga.
Bangiga Dahabshiil oo bangigiina ah waa sanad walba wax cusubaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala oo horu socod ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu noqon doono bangiga Dahabshiil bangiyada ugu wanaagsan caalamka. Waxaan hiigsanaynaa inaan noqono one of the best banks oo adduunyada maaragtay ka jira. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhegtooda ku dhibciyo: ganacsi aan bangi lahayn jaaniska uu ku bulaalo aad ay u yar tahay. Sidaas darteed waxaan maarata aan si guud ugu talinaya ganacsatada inay bunugta waddanka la macaamilaan, gaar ahaan Dahabshiil Bank.
Cabdiraxmaan Cabdulle Aadan Galaambi, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed, ayaa maamulka sare bangiga ku dhiirigeliyey sare u qaadista ganacsiga dalka.
Annaga rug ganacsi ahaan waxaa sharaf noo ah bangigu inuu guulaysto, dadka la macaamilaana ay guulaystaan, ganacsataduna ay mar kasta horumarka ka fekeraan, ay kuna tashadaan bangiyadooda. Kabanigan maxaa Dahabshiil, shirkad bangigan weynu Dahabshiilna dadkii la macaamilay runtii way ammaaneen, waa arkaynay. Ayaguna hadda caawa aweerkay u sameeyeen baan arkaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad guushaas iyo horumarkaas hore uga sii socotaan.
Gudoomiyaha bangiga Dahabshiil Cumar Sheekh ayaa sheegay in bangigu uu maalgelin u sameynayo ganacsatada, islamarkaana uu xoojinayo xiriirka macaamiisha.
Bank mar kasta waa loo baahan yahay, xiriirka in la xoojiyo waa loo baahan yahay. Mar waxaa dhici karta duruuf ay ku haysa oo maalgelin degdeg u baahan tahay, bankana aad ugu baahan tahay. Waxaa lagu arrinta waxaa lagu gaaraa banki in aad loola xiriir, laga warhaaya, Maal dhigaal fiican la dhigto, maalgelin laga qaato, maalgelinta la sameynaya si wanaagsan lagu soo celiya. Dadka ayaga shaqaalaha dhan yaa u noqonayaan danjirahooda oo u doodayaan, marnaba lama reebi kara. Dadka ku adeega dhammaantood arkaysa, dadka yacni ninka askariga ugu hooseeya ilaa ay CEO dhexdooda ku doonaya oo faylkaa la wareegaya arkaysaa. Dadka nooca magaa tahay ku dardaarmini.
Wasiirka ganacsiga warshadaha dalka Khaliif Cabdi Cumar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay dhiirigelinayso ganacsiga dalka, gaar ahaan bangiyada.
Dalka waxaan ognahay private sectorka, ama service ha noqdo ama product ha noqdee, badeeco iyo adeeg midkay rabtaba ha noqotee, dhanka privatekan ka noolnahay oo runtii awoodda koowaad ah. Dowladdana aad bay idiin kaabi doontaa insha Allahu, system ahaan iyo waajibaad, qolo walba waajibaad baa saaran. Annagana dhankeenna insha Allah waa gudan doonaa. Muuqashadiinaas kusii dadaala, horumar kasii shaqeeya iyo horumarinta dhaqaalaha.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlgallada baacsiga argagixisada Al-Shabaabna haddii aynu eegno, gobolka Jubbada Hoose, deegaano hoostaga degmada Jamaama iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo iskaashanayaahu ka sifeeyeen maleeshiyaadka nabad iyo nolol diidka ah ee Al-Shabaab. Waryaheena Cabduqaadir Imaan Dhaqane ayaa halkaasi warkan ka soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maleesiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay dhibaato ba'an ay ku hayeen shacabka beeraleyda ee ku nool degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay kasoo barakicinayeen beerahooda, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxayna howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona intuu howlgalkani uu soconayey ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowr ay horey u maamuli jireen maleesiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba inta uu socday howlgalkaasi ayaa ciidamadu waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey howlgalladani ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan u malaynayaa Shabaab horta guud ahaan waxa weeyaan waa kansar weeye. Kansarkuna ruuxa bini'aadanka meeshuu ku dhufto waxa weeye waa dhimasho weeye. Waxaan is leeyahay ummaddan noloshooday la dagaalamayaan. Ummaddani ummad la dagaalantay ma aha. Ayaga unbaa waxay go'aansadeen, sidaan is leeyahay, inay dadkan ay muxuu nolosha muxuu kala dagaalamaan, laayaan, waxa weeye guryahooda ay ka raraan. Dadkani waa dad shacaba, ma hubaysna. Waxaan u malaynayaa muxuu dhaqan xumadooda iyo diin xumadooda u geysay inay dad masaakiina ay guryahooda ka raraan. Annaga hadda waajibkana saaran waxa weeyaan inaan muxuu dadkan sidii aanu ku celin lahayn ee deegaankoodii ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno. Taasina waxa weeyaan waa in hawl military lagu galo sidii muxuu dadkan ay guryahoodii ugu noqon lahaayeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annagu dee qorshihii aanu halkan u joognay waxay ahayd mar walba inaanu muxuu cadowga soo muxuu cidhibtiro, lana dagaalano, soona afjarno. Go'aankanagu intaa weeye. Meel kasta oy joogaan Al-Shabaab, ka ugu dambeeya ilaa oonu soo dillo, wax nabadahoo dhalanaysaa ma jiro.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay la wareegayeen deegaano dhowr ay horey u maamuli jireen maleesiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ku sugan magaalada Baraawana waxa uu kulan looga hadlayey nabadda iyo xasilinta magaaladaasi la qaatay odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha ayaana faray dhammaanba bulshada magaaladaasi inay kaalin ka qaataan nabadeynta iyo xasilinta magaaladaasi caasimadda u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waryaheena Axmed Cumar Muunye ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo looga hadlayay nabadda iyo xasilinta magaalada Baraawe ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu qabtay odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa odayaasha dhaqanka waxa ay ka sheegeen in ay diyaar u yihiin xasilinta, in ay garab istaagaan maamulka iyo ciidanka xoogga dalka.
Baraawe lama huraan waaye. Inteed ujeedaa Baraawe, inteed ka timid Baraawe ayaa la yidhahdaa. Too kalena waa la yidhahdaa cidda taqaano Nabadgeeshay nabad lakii waayin waa la yidhaahdaa taas, laakiin annagaa nooqaas ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ilmahayni soo dhowaada.
Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa wafdigii qiimaha lahaa ee noo yimid iyo tiimkii la socday oo dhan, sida ay xaqiiqda dhabta ah degmada bulshada noocyadeeda kala duwan ee ula kulmeen, ay u xog wareysteen, waayahan oo dhanna ay qayb qayb ay kula kulmayeen. Xaqiiqda dhabta ah waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa Koonfur Galbeedkii ugu horreysay ee nidaamka noocaasa ku dhaqma ayuu guddoomiyuhu u horkacay.
Ma arki jirin markuu guddoomiye gobol noo yimaado noocan oo kale oo maanta sida aad u timaadeen ilaa iyo maanta. Waa sidaa nabadoon Cabdiqaadir Cabduu yidhi, annagaa markii hore dadka martiqaadi jirnay, maanta ilaa maalintii aad imaadeen annaga waana la martiqaadaya. Marka Cabdiqaadir Cabdo, waxaan ku leenahay sidaada u joog insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir weli wuxuu sii martiqaadi doonaa hal usbuuc oo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in Baraawe ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, islamarkaana odayaasha dhaqanka muujiyaan isku xirnaan.
Saan wada ognahay, degmada Baraawe waa xaruntii Koonfur Galbeed. Baraawe sanado ka hore waxaa laga yaabaa mas-uul Baraawe ka soo jeedo inuu jiro nin federaal oo xildhibaan ah ama wasiir ah iyo ninka degmada maamulo. Maanta way ka duwan tahay. Mas-uuliyiina waxaa ku leedihiin Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintii ugu waaweyneed ama ugu sareysay Koonfur Galbeed waxay ka soo jeedaan, sida guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa labaad Marwe Shamsa, waxay ka soo jeedaan degmadan Baraawe.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay leedahay nabadda, isagoo odayaasha dhaqanka Baraawe ugu mahadceliyey sida ay u ajiibeen kulanka.
Waxaa isoo wacay qolo ganacsata Dubay iga soo waceen, qaar waxay iga soo waceen, maxaan ku rahdaa, Mombasa. Maraakiibtiaan rabnaa inaan keenno oo bagaashkiaan rabnaa, raashinkiaan rabnaa inaan keenno. Cabduqaadir, dekeda Baraawe ma ku soo xiran karnaa? Sharciyadna sii. Waxaa laga hadlaa Baraawe, indhihoo dhanaa soo jeeda. Wafdi ood idinka yaraysanaysaan oo nala socda oonan yareen oo caalamka, maxaan ku rahdaa, ka socda oon u mahadcelinaa. Wafdiga wasiirka u wada iyo aniga waa wafdi ballaaran waaye. Horta wafdi waxaad u jeedaa inay Soomaali yihiin oo dad yaryar inay yihiin, laakiin dad waaweyn waaye. Caalamka oo dhan ay soo jeediyaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka socday wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa tababar ku saabsan kor u qaadidda aqoontooda ku aadan ka shaqaynta xafiisyada dhaqaalaha dalka loogu soo xiray magaalada Jinja ee dalka Uganda. Waryahana Yuusuf Kashmiir ayaa ka warramaya.
Shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda ee heer maamul goboleed oo tababar lagu soo xiray magaalada Jinja ee dalka Uganda. Tababarkan oo soconayay muddo 3 toddobaad ah ayay ka qayb galeen shaqaale ka socday wasaaradda maaliyadda federaalka iyo shaqaale ka socday wasaaradaha maaliyadda heer maamul goboleed ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadda tababarkaasi lagu soo xirayay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Tababarkan oo fulintiisa ka kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa ahaa mid sare loogu qaaday aqoonta shaqaalaha ee dhanka maaliyadda, kaasoo ay ka qayb galeen islamarkaana ay ka faa'iidaysteen shaqaale kor u dhaafayo 30 qof. Qaar ka mid ah shaqaalihii tababarka usoo idlaaday ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Alxamdulilah, horta waxaan qaadanay tababar fiican, discussion fiicanaana la galay, si fiicanaana loo dooday. Doodana waxay keentaa in waxbarasho fiican meesha laga faa'iido.
Anigoo ku hadlaya magaca tiimka ee wasaaradda maaliyadda, halkan waxaan soo gaarnay Nofembar 25-teedii. Waxaan halkan u imaanay tababar ku saabsan fiscal forecasting and project management. Run ahaantii waxaan qaadanay tababar aad u xiiso badan. Maantana wuxuu ahaa gebagabadii barnaamijka.
La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cali Qadar Wardheere, oo isagana ka hadlay munaasabadda xiritaanka ee ka dhacday caasimadda saddexaad ee dalka Uganda ee Jinja, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laydinka rabaa wixii aad barateen inaysan noqon wax calooshiina gale, ay noqdaan wax idin dhex maro oo gaaro dadka idinka dambeeyo. Waa ogtihiin meeshaan ka nimid.
Waa ogtihiin meeshaan joogno, waa ogtihiin meesha aan rabno inaan gaarno.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa marar badan fuliyey tababaro nuucan ah oo sare loogu qaaday aqoonta shaqaalaha dowladda ee kala duwan, iyadoona midkaani lagu tababarayay hay-adaha dowladda u qaabilsan dhanka maaliyadda ayaa ah kii ugu muhiimsanaa. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa socda qorshe lagu casriyeynayo dhismayaasha magaaladaasi oo hadda cabasho badan ay ka jirto marka la eego xaafadaha kala duwan iyo sida ay u helayaan adeegyada dowladda iyo sidoo kale jidadka. Waxaa dardar ku socda qorshaha naqshadeynta dhismaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan la doonayo in la fuliyo. Maamulka halkaasi ka jira ayaa awaamiro cusub soo saaray si bulshadu ay ugu hoggaansanto go'aanada ku aadan casriyeynta caasimadda Galmudug. Waryaheena Dhuusamareeb Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay hanaanka dhaqangelinta qorshaha cusub ee nashqadeynta caasimadda, kaasi oo dhowaan uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ay ka qayb galeen ganacsatada magaalada iyo dadka goofleyda ah ee dhulalka aan sharciyeysanayn xeyndaabtay ayaa lagu soo bandhigay nashqada cusub ee xaafadaha haatan la degaya ee duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo qaar ka mida la saaray cabirka cusub ee deegaameynta dhulkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa ugu horeyn ujeedada kulankan ka warramay.
Xafladan ayadaa oon galabta isugu nimid waxay ku saabsan tahay bilicda ama city planka caasimadda, inaan qurxinno magaaladan oo aan ka dhigno magaalada ugu quruxda badan dalkeenna Soomaaliya. Arrintaas waxay ku xiran tahay dadka naga dambeeya kuma xira, intanada maanta joogtay ku xiran tahay. Waxaan haysanaa maamulkiyaa jooga oo diyaar inila ah inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan ayaa dhankooda booriyey dadaalkan cusub ee la doonayo in lagu hagaajiyo habdeegaameedka caasimadda.
In aan qaadanno haddii Alla idmo master balaanka naloo keenay, inaan dhulka sharciyaysanno oo qaymo uu noo yeesho oo noo qaaliyoobo oo meel sharaf leh oo jidad leh oo waxgoysa oo mulki noqonaysa uu noo noqdo inaan qaadannay ayaan insha Allahu aan sheegaynaa.
Waa alxamdulilah haddaan maamulkeennu waadin xoogaynaayo waadin caburinaynaa uusan lahayn ee maamul adeega noo ah oo danaheenna ka fekeraya oo lala tashanaya oo wada ogol wax ku qaadanayno, waa Ilaahay mahadi wey.
Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha kulankan in booliisku fulin doono heshiis kasta oo bulshadu wada gaarto, kaasi oo xaqiijinaya in la fuliyo mashruucan.
Waxaan idinka codsaa inaad ila shaqaydaan. Haddaadnaan ila shaqayn ma shaqayn karo. Marka midda kale oo munaasabadda meesha la isugu yimidna, heshiis bulsho guud waa sharci. Wixii bulshadu ay ku heshiido waa sharci. Anigu waxaan fuli doonnaa wixii aad ku heshiidaan.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa dadka reer Dhuusamareeb ee kulankan ka qayb galay ku ammaanay siday u aqbaleen mashruucan, isagoo fariin u diray dadka dhismayaasha burbursan ku leh magaalada.
Waxaan rabnaa magaalo qurxoon oo sida caalamka caasimadahoodu u shaqeeyaan u shaqeynaysa inaan dhisno, wadooyin leh, meelo dan guudahoo sida iskuulaadka iyo jaamacado iyo maaragtay saldhigyo boolis iyo ummaddu sida dhulka meelaha danta guuda leh qurxoon. Waxaan rabnaa dadka magaalada ka maqan oo guryahoodii ku yaallaan magaalada inay yimaadaan, cid ka haysata waxoodii ma lahan, guryahoodiina inay dhistaan. Muddo 6 bilood aan u qabanaynaa magaalada inaan qurxinaan rabnaa. 6daas bilood qofkii gurigeeda aan ku dayac tiran oo aan ama gadan ama intay timaado gurigeedii aan dhisan, gurigaas waa ka bedelaynaa, qof kalaan siinaynaa.
Habka dhulbixinta cusub ayaa guri walba siin doona looto nambar lagu aqoonsado iyo sharci dhuleed oo caddaynaya in dhulkaasi ka dambeeyey dowladdii kacaanka uu yahay dhul la aqoonsan yahay. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Jowhar haddii aynu eegno iyo warar ka duwan kuwii aynu hore uga soo hadalnana, dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaaladaasi ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbanaya inay gargaar u fidiyaan xilligan. Waryaheena Jowhar Abuukar Maxamed Bacadle ayaa umuurtan ka soo warramay.
Kulankani maanta ay isku yimaadeen naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga hadleen baahiyaha guud ee haysta ururka, waxayna sheegeen muddooyinkii lasoo dhaafay in ay la soo gudboonaadeen daruufo dhaqaale xumo iyo daryeelkii ay u baahnaayeen Oo ay waayeen, maadaama bulshada qayb ay ka yihiin ayna u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxay baaqu direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay si degdega uga soo gurmadaan. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadla qaar ka mid a naafada iyo afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Axmed Raage Qaarey.
Iyo adduun weynaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuuna garab qabtaan. Waa u baahannaha, waxbarashana ma haysano, gaajaanna dhammaysay, rafaadaan ku jirnaa, guri islaameed gidaarkoodaan isku masawirnay.
Sawirkan waad u jeediin, sida uu u yaal waad u jeediin, dadku siduu yaal waa u jeediin. Anigu waxaan ahaa afhayeenkooda, gurigaygan ka jiifo waaye, waxaana uga jiifo waaye war afhayeenkiiyaa taheenoo hadal. Waxaan wax ka rabnaaho dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo adimankeeda iyo ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo culummadeeda iyo wax walba oo dhan. Marka ugu horreyda mas-uuliyadda koowaad iyagaa leh. Hadday ka soo dhaadhacdo, waxaa iskale mas-uuliyadda labaad Hirshabeelle.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay guddoomiyaha naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Isxaaq Xaydar Aqiil, wuxuuna si gaar ah uga codsaday wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya in ay il naxariisle ku soo eegto.
Wasaaradda gargaarka qaranka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiri, waxaan leenahay halkan waa deegaan doorashadaadii. Dadkan maanta meeshan jooga dayacan ee duruufta ka muuqata waa dadkaaga. Waxaan rabnaa inaad maaragtay qayladhaanta dadkan qaado. Waxaan rabnaa dadkan inaad u gurmato, insha Allah. Waxaan ogahay inaad gobolkan rajo ka leedahay, dibna aad uga rabto doorasho aad uga rabto. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha kuu hirgeliyaan ku leenahay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykankana waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya oo isku dayday inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa halkaasi ka soo warramay.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya kadib markii ay soo fargelisay madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna, islamarkaasna ay dowladdeenu qaadatay go'aan masiiri ah oo ay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya, ayaa waxaa go'aankaasi geesinimada la soo dhoweeyey Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxayna ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya siday uga falcelisay daandaansiga qaawan ee ay waddo dowladda Kenya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna muujiyey siday u garab taagan yihiin dowladooda.
Bismillah, magacaygu waa Jaamac Aadan. Waxaan joogaa carriga Maraykanka, state Minnesota. Waa soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliya inay ka saadho dalka Kenya ee ku soo duulay Soomaaliya ee khasabka ciidamadoodu ay ku joogaan. Horeyna waxay ugu soo galeen si khalada, iminkana waxay ku joogaan si khalada. Faragelinta iyo qorshe xumada ay inagu hayeen iyo gobolka Gedo dhibaatada ay ka samaynayeen muddada faraha badan iyo doorashadeenna iyo shu'uunteenna khaaska ee Soomaaliyeed gacanta kula jiraan. Waxay dowladda Soomaaliyeed qaaday tallaabo soo daahday ee loo baahnaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaad ilaashataan dalkiinna, sharaftiinna, midnimadiinna iyo dadnimadiinna. Waa inaad ilaashataan baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed oon ku noolahay magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, aad baan ugu taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay. Hor u soco Farmaajo, hor u soco, waa socotaay, hor u soco. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Soomaaliya kii isku keenay oo Soomaaliya mideeyey oo Soomaaliya saddexood laha ku jiray inaa Ilaahay maxayna eed ka bixisid, Ilaahay kuu kaso insha Allah. Guul Farmaajo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Hire Guhaad. Waxaan ka mid ahay odayaasha Minneapolis ama stateka Minnesota elderska ayaan ka mid ahay. Haddii aan ka hadlo go'aanka dowladdu ay ka qaadatay iyo Kenya, dowladdu 100% bay ku saxsan tahay Kenya inay calaaqaadka u jarto. Maxaa wacay?
Kenya dhibaato badan bay noo geysatay koonfurta xaggeeda, dad bay laysay, xoolay laysay, faragelin bay samaysay, waxay faragelisay dowladda dhexe oo hawsheedii ay faragashatay oo doorashadii la geli lahaa qalqal ay gelisay. Kuwa Soomaalida oo la shaqeeyana waxaan leeyahay, waa u tala celinaya, waxaan leeyahay Kenya waa cadow, waa dowladaan darisnahay, laakiin dhibaato nagu haysa ayadoo ka ambaqaadaysa baddii iyo waxa la mida. Ka waantooba, waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad u shaqaysaan. Kuwa Soomaalida oo yacni danta
oo xidhiirka u jartay dowladda Kenya waa waxaan ku farxay oo ku raacsanahay weeye. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeenna, dalka iyadaa maamusha. In la faragelin lagu sameeyo raalli kama nihin, dadka Soomaaliya raalli kama noqonayaan. Soomaali inay xorowdo oo mid noqoto yaa la doonayaa. Marka dowladdu waxaan leeyahay go'aanka ay qaadatay waa go'aan wanaagsan. Dadka Soomaalidana waxaan kula talin lahaa, muwaadiniin noqda, dalkiinna iyo dantiinna ka shaqeeya. Ha ogolaanina nin kasta oo danaha shisheeye iyo danaha ummad kale wada, ha ku raacinina hana taageerinina.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa ka midaysan ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxayna fariin adag u direen cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado go'aanka dowladda. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa muuqbaahiyaha qaranka. Haddaynu intaa kaga tallawno wararka Soomaalida ku saabsan, eegnana akhbaaraadka caalamka, dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday lacag la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan madaxda jabhaddii dagaalka looga adkaaday ee TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday in 10 milyan oo birah oo lacagta dalka Itoobiya ah la siinayo qofkii keena xog ku aadan halka ay joogaan madaxdii kooxda TPLF. Lacagtan oo u dhiganta 256,132,030 dollarka Maraykanka ah waxaa ku dhawaaqay jenaraal ka tirsan madaxda markaasi waa ciidamada dalka Itoobiya. Lacagtan ayaa la siin doonaa qof kasta oo xog horseedi karta in la ogaado halka ay ku dhuumaaleysanayaan madaxda kooxda laga adkaaday ee TPLF in lagu wareejin doono lacagtaasi. Jenaraalkan oo saxaafadda la hadlay ayaana sidaasi sheegay. Inkastoo ay ciidanka Itoobiya qabsadeen magaalada Maqale oo xarun u ahayd gobolka Tigree 28-kii bisha Nofembar ee sanadkan, haddana weli lama helin madaxdii hogaaminaysay kooxda TPLF oo looga adkaaday dagaalka dalkaasi ka dhacay. Guud ahaana daawadayaashanada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan oo intaa ayuu nooga dhan yahay war wixii dalka iyo daafaha dunida inaga soo gaaray. Anigoo Shucayb Maxamed ayaa idiin warramayay. Ciddii wararka iyagu seegeen waxay dib kaga dheehan karaan mareegaha aynu ku leenahay internetka. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu kulmi doono warkan la mid ah, dhammaan inteenu isku duuban ammaano Alla iyo dalka iyo dadka oo nabada.